Maxamed Yuusuf, waxaan u nimid inaan aragno dhaawacii shalay maqribkii dhacay ee hotel Naasa Hablood. Dhaawacii la keenay, inta dhaawac badanaa la keenay. Sida caadada ay tahay, Madiina waa isbitaalada ugu waaweyn oo dhaawacyada aad garaaba u ah la keeno. Warbixin guud waxaa naga siiyey Dr. Maxamed Yuusuf, waana soo aragnay dhaawaca intooda badan. Siduu sheegay, halkiisa aada ugu daran oo hadda ay takhaatiir badan oo ICRC la shaqeysa Dr. Maxamed Yuusuf ay ka talinayeen iyo isaga tiim ahaan sidii loo qali lahaa. Waxaan rajeynaynaa Ilaahu inuu caafiyo isaga iyo intii kaloo ku dhaawacantay. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay sabar ha naga siiyo. Waa muddo 2 isbuuc gudaheeda shilkii kaloo ugu weynayo dhaca oo naf Soomaali ku baxda, dhaawac badan ka yimid. Marka waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo Dr. Maxamed Yuusuf, isagoo waajibkiisa ay tahay oo takhaatiirta ugu fiican oo qalliinka wadanka uu ka mid yahay, haddana siduu habeen iyo maalin ugu taagan yahay uusan ugu daalinoo tale iyo mar walba noogu yimaado. Marka waa mahadsan yahay. Ilaahay dhaawac ha ka kiciyo, inta dhimatana Allah u naxariista, sabar Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.